Mustafa Al Caqaad oo ahaa filim soo saare caan ah oo Suuriya ka dhashay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayay in aanay hooyadu been sheegin, balse waxa aan ogaaday malahaygaasi in uu been yahay kadib markii ay hooyaday 8 jeer been ii sheegtay. Waxaana aan idiin soo bandhigayaa beenihii hooyaday si aad idinkuna u ogaataan qaabka ay hooyooyinku beenta u sheegaan." Markii aan dhashay waxa aan ahaa ilmaha keliya ee qoyskayagan saboolka ah. Cunto nagu filan ma aanan haysan. Marka lanoo keeno bariis yar oo aanu dhabarka ku toosinana, waxa ay hooyaday isiin jirtay qaybteeda. Kolka ay sixnigeeda inta ay soo qaado kayga ku shubaysana waxa ay odhan jirtay: "Inankaygiiow, anigu ma gaajoonayo ee adigu bariiska cun." Tanina waxa ay ahayd beenteedii koowaad. Markii aan waxoogaa koray, waxa ay hooyaday u kalluumaysi tegi jirtay webi yar oo gurigayga u dhowaa si ay wax uun aan gaajada isaga biinno, haba ahaato hal xabbo oo kalluun ah ee ay iigu keento. Haddaba mar xilliyadaas ka mid ah ayaa uu Eebbe u suurtageliyey in ay laba kalluun ah soo dabato, waxaana ay u soo dhaqsatay gurigii oo ay qadadii diyaarisay. Kadibna labadii xabbo ee kalluunka ahaa ayaa ay isoo hordhigtay, waxaana aan bilaabay in aan xabbadii koowaad marba in cuno. Hooyaday waxa ay iyadu cunaysay hilibkii lafihii kalluunka ku hadhay. Runtii aad buu qalbigaygu arrintaas uga gilgishay, waxaana aan iyada hordhigay kalluunkii kale si ay u cunto. Kadibna hooyaday si degdeg ah ayaa ay u soo celisay oo waxa ay igu tidhi: "Inankaygiiow, miyaadan ogeyn in aanan kalluunka cunin?" Tanina waxa ay ahayd beenteedii labaad. Markii aan weynaaday, waajib ayaa ay noqotay in aan dugsiga aado, mana aanan haysan lacag laygaga bixiyo waxbarashada. Waxa ay hooyaday aaday suuqa, waxaana ay kula heshiisay nin shaqaale ka ahaa goobaha maryaha lagu iibiyo in ay iyadu dharka u suuq geyso oo ay guryaha iyo dumarada kula soo wareegto. Haddaba habeen dhaxan iyo roobba ay jireen, hooyaday waxa ay ka raagtay guriga oo aan ku sugayay. Kadibna inta aan baxay ayaa aan waddooyinkii jaarkayaga ahaa ka soo eegay, waxaana aan arkay iyada oo guryaha albaabada ku garaacaysa, oo inta aan u qayliyey ayaa aan ku idhi: "Hooyo, ina mari aynu gurigii ku noqono ee, maxaa yeelay waa xilli dambe oo qabow darani uu jiro, adiguna aad berri aroorta halkaas shaqada ka sii wadid ee." Hooyaday waa ay dhoolla caddaysay oo waxa ay igu tidhi: "Wiilkaygiiyow, anigu ma daalin." Waxaana ay tani ahayd beenteedii saddexaad. Maalintii imtixaankaygii sanad dugsiyeedka ugu dambeysay, waxa ay hooyaday ku madax adeegtay in ay iskuulka ii raacdo. Waxa aan aniguna galay iskuulkii, iyadiina waxa ay istaagtay debaddii qorraxda ahayd iyada oo i sugaysa. Markii uu jeliskii dhacay ee uu imtixaankii noo dhammaadayna, waxa aan u soo baxay debadda, waxaana ay hab ii siisay si xiiso iyo kalgacal leh, iyada oo iigu bushaaraysay kaalmada iyo garabka Ilaahay. Waxa ay ii siday koob sharaab ah oo ay ii soo iibisay si aan u cabbo markaan imtixaanka ka soo baxo. Harraad dartiina si fiican baan u cabbay, balse waxa aan arkay wejiga hooyaday oo uu dhidid ka da'ayo. Si dhaqso ah ayaa aan koobkii u siiyey, waxaana aan ku idhi: "Hooyo, cab." Markaas ayay igu tidhi: "Hooyo, adigu cab, anigu ma harraadaniye." Taasina waxa ay ahayd beenteedii afraad. Markii uu aabbahay xijaabtay, hooyaday waxa ay noqotay midda keli ah ee mas'uuliyaddii reerka oo dhan ay soo food saartay. Noloshii waa ay nagu adkaatay oo gaajo ayaa aanu la baaxaadegnay. Adeerkay oo meel dhow yaalay, isna waxa uu ahaa nin wanaagsan oo waxa aanu gaajada iskaga biinno ayaa uu noo soo diri jiray. Markii ay jaarkayagu arkeen xaaladayadan marba markii kasii dambaysa sii xumaanaysa, waxa ay hooyaday kula taliyeen maadaama oo ay yar tahay in ay nin kale guursato si uu u biiliyo. Hooyadayna waa ay diiday oo waxa ay ku tidhi: "Anigu jacayl uma baahni." Middanina waxa ay ahayd beenteedii shanaad. Markii aan waxbarashada dhammeeyey ee aan jaamacaddii ka soo baxay, waxa aan helay shaqo waxoogaa wanaagsan, waxaana aan iska dhaadhiciyey in ay tahay xilligii munaasibka ahaa ee aan hooyaday nasin lahaa si ay u joojiso deberidda xaafadda ee iyada guud saaran. Waxaana ay xilligaas ahayd mid xaaladdeeda caafimaad aanu wanaagsanayn oo ma aysan awoodi karin in ay xaafadaha ku wareegto. Sidaas awgeed, suuqa ayaa ay subax kasta fadhiisan jirtay oo ay khudrad ku iibin jirtay. Markiise ay iga diiday in ay shaqada ka tagto, waxaan u qoondeeyey qayb mushaharkayga ka mid ah. Kadibna waa ay diiday in ay iga qaadato iyada oo igu leh: "Wiilkaygiiyow, lacagtaada ilaasho, anigu waa aan haystaa mid igu filane." Tanina waxa ay ahayd beenteedii lixaad.
Shaqadaydii iyo waxbarashadii ayaan isku barbar waday oo waxa aan qaatay shahaadadii maasterka ahayd, mushaharkaygiina waa uu kordhay. Waxa ay shirkaddii Jarmalka ahayd ee aan u shaqaynayay ii oggolaatay fursad aan kaga shaqayn karo xarunteeda guud ee Jarmalka ku taalla, waxaana aan dareemay farxad weyn. Waxa aan bilaabay in aan ku riyoodo bilow cusub iyo nolol farxad leh. Markii aan safray ee xaaladdu ii hagaagtayna, waxa aan soo wacay hooyaday oo aan ka codsaday in ay ii timaaddo si ay iila joogto, balse ma aysan jeclaan in ay i cuslayso oo waxa ay iigu jawaabtay, "Hooyo, anigu uma baran in aan nolol raaxo leh ku noolaado." Midaasina beenteedii toddobaad ayaa ay ahayd. Hooyaday waa ay gabowday, kansar ayaana ku dhacay, waxaana qasab ahayd in aan barbar joogo inta ay bogto. Balse maxaan sameeyaa, masaafo fog ayaa noo dhaxaysa ee. Wax kasta waa aan ka tegay oo waxa aan go'aansaday in aan gurigeedii ku soo booqdo, waxaana aan arkay iyada oo furaashka dul jiifta kadib markii qalliin lagu sameeyey. Markii ay i aragtay, waxa ay hooyaday isku dayday in ay dhoolla caddayso, balse qalbigaygu aad baa uu u gubanayay, maxaa yeelay aad iyo aad ayaa ay u cuslayd oo u tabar darnayd, mana aysan ahayn hooyadii aan aqaanay. Ilmadii ayaa indhahayga ka soo burqaday, waxaana ay hooyaday isku dayday in ay ii laab qaboojiso oo waxa ay igu tidhi, "Ha ooyin inankaygiiyow, anigu xanuun ma dareemayo ee." Tanina waxa ay ahayd beenteedii sideedaad. Intaas markii ay tidhina indhihii ayaa ay dabooshay, kadibna dib dambe uma aysan kala qaadin.